Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo waxaa habeenkii xalay lagu qabtay munaasabadda bandhigga buugga Soomaali Baan Ahay ee laga qoray suugaantii iyo sooyaalkii abwaankii weynaaye Allaha u naxariistay Jaamac Kadiye Cilmi, oo ka maansoon jiray diinta, wadaniyadda, dhaqanka suuban ee Soomaalida, xaaladda deegaankiisa iyo la dagaalanka aragtida gooni-goosadka. Munaasabadan oo ka qabsoontay Jabuutaawi Hotel waxaa kasoo qayb galay madaxda golayaasha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo oo uu hogaaminayay madaxweynuhu, ismada dhaqanka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf tiro badan oo isaga kala yimid gobolada kala duwan ee dalka, saraakiisha ciidamada, abwaano, qoraayaal, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Sidoo kale hobollo xilliga adkaa deegaanka garab u noqday ayaa fursad loo siiyey inay bulshada dib dhagahooda ugu culaan suugaantii ay qaadeen xilligii halganka. Waxayna caasimada maamulka SSC Khaatumo Laascaanood muujisay inay hoy u tahay una furan tahay qof kastoo Soomaaliyeed. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday sooyaalkii iyo suugaantii Abwaan Kadiye iyo buuggiisii Soomaali Baan Ahay, waxaana halkaa looga mahad celiyey qoraaga buugga oo dadaal geliyey dhaxalreebka suugaantii Abwaan Jaamac Kadiye.
Giddigii Dhulbahantoo kacay oo geesu wada jeestay, iska daa hal gobol iyo labo iyo goofafkan u dhowe, geeska Afrikay qaban karaan maalin gelinkeede, waana gaws libaax oo ninkii galaba loo yaab. Goonyaha markay kala mareen, goonyaha markay kala mareen, gumuc hillaacaya, wax la gano, wax gacan lagu qabto iyo gaadhi wuxuu jiidho, saddexdaa guruub bay noqdeen gebi ahaantood.
Jaamac Kadiye waxaan isbarannay 82-dii, isagoo abwaan Soomaaliyeed ah, isagoo ka tirsan kooxda Jenaraal Daa'uud. Intii ka dambaysana aad baannu isugu dhowayn. Halkaan intaan ka wada duullay baannu duullaan waxaan ku tagnay magaalada Baydhabo xilligii Cabdullaahi Yuusuf ku soo degayaa nala ka casumay. Wixii aannu niriba weli waa kaa dagaalkii socda, weli waxaa raacda loogu jiraa qarankii Soomaaliya. Insha Allaahu bidnillaahi kariim, haddaan laga daalin mar uunbaa la degi dowladnimo wacan, dalkoo nabada, dadkoos jecel.
La waayey oo la odhan jiray Siiga Case, 1950-kii miyiga Laascaanood buu ku dhashay. Markuu hana qaadana magaaladanuu yimid, isagaa wax isbaray oo wuxuu galay iskuulladii la odhan jiray adult ama adult education. Markii dambena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ku biiray. Waxa uu kaga tirsanaa kooxdii Jenaraal Daa'uud Hargeysa ee suugaanyahanka Soomaaliyeed. Dagaaladii 77-kiina gabayadiisa waxaa laga sii dan jiray, ilaa u naxariistay Jaamac Kadiye, labadii idaacadood ee Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Waxaa dad badan xusuustaan gabaygii oo odhan jiray "Xabashka yow sheega, xabaddaba inaanaan ka baqan, xabashka yow sheega." Anigu laakiin waayaha burburkaannu isbarannayoo Jaamac Kadiye wuxuu ahaa runtii nin weli ah oo dadka Ilaahay bara. Gabayadiisa oo dhanna diinta Islaamka iyo Qur'aanka iyo sifooyinka Ilaahay iyo dhaqanka wanaagsan buu ummadda ku waanin jiray. Waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu ugu dambi dhaafo.
Halka mid aan ii suurtagelin baan idiin sheegayaa. Halka mid aan ii suurtagelin wuxuu ahaa stagekan oo kale inaan Abwaan Jaamac Kediye isaga oo nool buuggiisa intii lagu soo horbandhigo loo sheego ummadda Soomaaliyeed waxa uu isla markaana lagu yidhaahdo "Mahadsanid abwaan." Taasaan ii suurtoobay, laakiin waxaa ii suurtoobay in buuggiisa maqaam sare la geeyo oo la weyneeyo kow, isla markaana in buuggiisa isagoo nool aan dhammaystiro oo uu dhammaystirmo. Labadaasi oo ii suurtoobeen. Mid weydii ka caawa u joogo oo maqhraati baa ka tihiin, midna Abwaan Jaamac Kediye nuqul ka mid ah buuggiisa isagoo gurigiisa yaalla ayuu dhintay oo haysta waraysa laga qaaday. Cabdiqaadir Jabaan baa ka mid ah, wakaas halkaas wax ka duufaya.
Waxaannu rajaynaynaa ama aan ballan qaadanaa buugaagta halkan la keenay iyo kuwa dambe ee imaan doona wixii qayb aannu ku leennahay inaannu ka qaadno, haddana qayb baannu ka qaadnay.
Oo waxaa weeye Jaamac Kadiye, Ilaahay naxariista janna ha siiya, haddii uu geeriyooday laba meeloodba kama geeriyoon. Xagga waxaa weeye taariikhda iyo buuggiisoo nool kama geeriyoon, xagga ubadkiisa iyo ubad sii dhalayna kama geeriyoon. Dhammaantiin inta nala qaaday ee meelaha fogfog nooga timi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Buuggan caawa aynu soo gudbinayno ee Ilaahay naxariistii janna ha siiyee Jaamac Kadiye Cilmi Jimcihii Laascaanood laga jafay cadowgii sida dulmiga ah ku dul joogay waannu soo gudbin karaynay, sidii Garajaamac Garaad Ismaaciil ballan qaaday waannu soo bandhigi karaynay. Hase yeeshee waxaa naga mashquuliyey ciidankii cagta mariyey ciidankaa ee cadhaysnaa ee cartamayey inaannu oog ka soo saarro, inaannu guryahooda ka celinno si aan xeebta laysula gelin. Ee waa soo bandhigi kari lahayn, buugguna waa diyaarsanaa, meeshuna way bannaanayd. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Annagu sidaa ugaasku sheegay, haddeer Gooja Cadde waxaa jooga oo gacanta ku haya Dhakuul Barre. Ee weliba intaannu bariga joognay Axmed Harti waxayna yidhaahdeen dhulna siiyo, waxaannu nidhi Gooja Cadde soo dega. Taana reer Laascaanoodow ogaada, dhulkaa dashiisaa loo qaybinaya haddii eebbaydmooy nala soo degaya magaalada.
Cawada bandhiga buugga abwaan Jaamac Kediye, Allaha oo naxariisto. Waxaan uga mahad celinayaa buugga oo isku hawlay inuu hawsha intaa laga qabto oo uu buugga soo bandhigo. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kale iyo dadkayga iibsaday buuggaba.
Maxaynu u baahannahay si aynu guushan u sii hananno, si aynu mar kasta ugu dabbaaldegno shuhadadeennii uu ugu horreeyo abwaanku? Waxaynu u baahannahay inaynu midowno, isu tagno, cududeenna iyo ciidankeenna mar kasta ay midaysnaadaan, inaynu u diyaargarowno difaaca dalkeenna inta qof ina ka nool yahay innaga. Waad maqlaysaan ninkii talaxume ahaa waa soo bu'ayaa, weli waa soo baanayaa, waxba kale odhan maayo. Isaga waxaan leeyahay Muuse waa muusihiisii.